Ma ahay dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo intee u barakacaya?
Dhulka madaxweynaha baxshay dad shakhsiyaad uu siiyey, shakhsiyaadkaas macnaha maaragtay uu siiyey, adunkuna uga guura.
Dibadbaxan ballaaran ee maanta ay dhigeen shacabka degmada Hodan ayaa muujinaya dareenka xooggan ee ay qabaan shacabka ku dhaqan xaafadahaas, kuwaas oo ka soo horjeeda amar barakicin ah oo lagu soo rogay. Shacabkan ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyagoo hakiya isku socodka gaadiidka wadooyinka mara xaafadda jaamacadaha iyo xaafadaha ka agdhow. Waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in dhulkii ay ku noolaayeen muddo dheer ay isaga baxaan iyagoo haysan meel kale oo ay u guuraan. Odayaasha waxgaradka iyo haweenka ka qaybgalay dibadbaxa ayaa si adag uga hadlay cabashadooda, iyaga oo cod dheer ku sheegay in amarka barakicinta ah uu ka hor imaanaya xuquuqda aadanaha, maadaama aysan haysan xal ama beddel ku filan oo lagu dego.
Hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkan malihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiye u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale, guuruna dhaha waryaa, mana hadli kartiin. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadeeda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbinayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada jaamacadda kaydka dhulkiyaa layga kicinayaa, wasiirka waxbarashada, cid kasta oo cabashadeeda ay qusaysa, hay-adaha amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Waxaan ku dhahay degmada Hodan, guddoomiye ee saldhigga Hodan, gudoomiye ee saldhigga Hodan taliyaheeda. Intaasaan cabashadeeda u gudbinayaa aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir ee guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan aan cabasho ka ahay. Ma bannaan bixi kartid, ma hadli kartid, juuma dhihi kartid, qaxootiyaa tahay, guurow dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Etoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo intee u barakacaya? Dhulkan kaydka jaamacadda waaye.
Waxaan rabnaa haddii dawladdu ka maarantay dhulkaas, annagaa deggan, annagaa nala ku og yahay, annagaa hore u deganayn, inay dawladdu baalkina siiso. Hadday dhulkaas ka maarantay dawladdu, annaga naloo sharciyeeyo, annagaa baalka deggan, in annaga naloo sharciyeeyo. Waxaan codsanaynaa oo maaragtay codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa dadka lacagta nuu ku barakicinaya in nala ka qabto. Uu u horreeyo guddoomiyaha degmada Hodan ayaana barakicinaya. Wuxuu yidhi dudka dhulka madaxweynaha baxshay dad shakhsiyaad uu siiyey, shakhsiyaadkaas macnaha maaragtay uu siiyey, adunkuna uga guura.
Cadaawo weeye dadkaas aan nagala qabto. Lacag bay la wareegayaan, dadka ku barakicinayaan, dadka ku baabi'inayaan. Waxay ka naxaan male. Nin dhergan nin baahan kama naxaa la yidhi. Way dhergan yihiin, Ilaahay baa wax siiyey, wax ay haystaanna ma dhowrayaan. Waxaan rabnaa dowladdaas cabashada aan ka nahay inay naga qabato. Meeshaa dowladda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada dowladda iskale. Saacaddii ayada ay naga raranayso oo naga kicinayso jayga bintunabi waa nagala soo kiciyey, baari baan ka nahay. Laakiin mooryaan iyo Ilaahay kuna qawlaysato iyo dad lacag la wareegaaye in annaga ay na barakiciyaan dooni mayna, mana ogolin. Waa ka soo hor jeednaa. Dowladdaan ka hoos galnay, aan ka magan galnay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka magan galnay, dowladda federaalka ka magan galnay, ha nagala qabto.
Waxaan ku degannahay wareegtadii madaxweynaha ugu dambaysay, ra'iisul wasaaraha hadalkiisa aan ku degannahay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi bil ka hor ama masal bil iyo bar ka hor, dhul dowlo oo loo soo baahan qofkii qof degan ma laga kici karo. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu ismuujiyaa la rabaa. Waxaan leenahay sida odayaashii horeba ay ku taliyeen, dowladdu hana ogaato, ayadaa noo dowladda, ayadaan u nahay shacabkeedii nahay, ayadaa noo dhaaratay, ayadaan maxay ay tahay aan maras u nahay. Dadkan waa ujeedaan, maka inka qarsoona. Madaxweyne haddaa leedihiin, ra'iisul wasaare haddaa leedihiin, duq magaalo haddaa noqonsi aad leedihiin, meeshaan maxay ahay tahay biyo la'aan oon oonay ku qabaan, waxay ku qabaan cunno la'aanay ku qabaan, waxay ku qabaan daawo la'aanay ku qabaan. Dee ninkii gurigiisa inta gurigiisa fooqa samaystay seexdayow, kuwaan inaa mas-uul ka taha ogow, saas ku tasho. Aakhirana Ilaahay kugula xisaabtamaya ku tasho. In maanta adduunyada haddaad joogto beri lagaala xisaabtamaya ku tasho. Waxaan rabnaa annaga oo codsi u nahay guddoomiyaha gobolka ka bilaabayaa, waxaan ku xijinayaa hanti dhowrka qaranka. Meeshaan asagaa hanti dhowr qaran, dowladdu asagay u dhiibatay qaranka hantidiisa, waa hanti qaran. Meeshaan waa hanti qaran. Hanti dhowrka qarankaan u sheegaynaa, duqa magaalaan u sheegaynaa, guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa, oo maxay tahay guddoomiyaha booliska, maxay tahay gobolka Banaadir, amniga aan u sheegaynaa. Annaga barakicinaana lagu hayaa. Waxaan rabnaa dowladdu inayna difaacdo, naga celiso dadkaas xoolaha.
Dhulkaa ana kaa dekan dowladdaana soo deji, xaq baan u leenahay. Goof ma aha dhulkaa, goof way ka kacana leeyahay. Jaamacadda goof ma noqoto, Jamhuuriyadda Soomaaliya iska leh. Waxaan rabnaa shacabkaa nahay, maamuladu yacni maaragtay madaxda sare oo gobolka Banaadir isugu sarreeye oo tartan isugu sarreeye. Waxaan rabaa dadkaas inay nagala qabto oo Ilaah darteed nogala qabto. Dad culumaa tihiin oo culumaaha tihiin, Ilahay darteed dadkaa noogala qabta, nagala qabto. Allah ilaa hebel melihi aniga gobolka degmada aan dekannahay, dadka Allah ilaa maamulku haaye ayakaan ka cabinaynaa, ayakaan ka cabinaynaa.
Cabashada iyo tabashada bulshada ayaa u muuqata mid u baahan in si degdeg ah loo tixgeliyo, maadaama aysan doonayn inay ka tagaan guryahooda iyaga oo aan haysan beddel macquul ah. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.